Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Mari Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta Mari Muriidi maxay inoo wadaa? Maanta waxa ay ka shidan tahay malaay yumbi oo maraq aan ka suubinayo, maraq cad ah oo huruud aan ku darsanayo, iyo muufo baraawo. Muufo baraawadii daraad aan labada nooc soo suubinayay, midda cadda aheyd ayaan idin tusiyey, midda gaduuda korka naqanaysay. Waxyaabaha aan ku darsanayo aan rabaa inaan nila share gareeyo. Hadda kuwa malaayga ayaan suubsanaynaa, kadib ayaan muufada idin tusinaa. Hadda inta waxaan ku haysanaa kiilo iyo bar malaay ah ayaa inta ku haysanaa. Inta waxaan ku haysanaa huruud ayaan ku haysanaa, asinaan isticmaaleyno, iyo fish masala xawaajigiisa oo malaayga lagu daraayo, iyo kabsar caleen budo ah ayaa meeshaan ku haystaa, iyo waxyar cusbo ah, iyo waxyar filfil madowna waa rabnaa, waxyar ayaan ka isticmaaleynaa. Inta waxaa noogu jiro tuun iyo kabsar caleen aan soo tumay, iyo sanjabiil, iyo hal xab maraq jumbo aan soo jijibiyey. Intan waxaa noogu jiro basal aan kor ugu darsanayn, ilaan malaayga maraq yar ayaan ka rabnaa inaan ka suubsano oo aan muufada lagu cuno. Marka hadda insha Allah malaaygan ayaan waxaan soo qaadanaynaa baaquli. Alaabahan dhan xawaajiyaalkan isku soo dardara oo isku soo naqanaynaa. Walaalahay qaaliga ah, waa kana. Inta waxyar saliid ayaan kusoo shubtay. Waxaan ku dareynaa hadda kabsar caleentii oo budada ahayd. Waxaan ku dareynaa huruud hal qaando camal, waad u qiyaasanee. Fish masala asina hal qaando, waxyar filfil madow ah, kama badinaya cashaa fishisha ilmaha ayaa u diidaa. Waxyar cusbo ah, maraq jumbihii iyo kabsar caleentii iyo kabsar caleentii iyo tuuntii iyo sanjabiilkii oo fresh ah halahan. Marka waan isku labaa. Kadib malaayga ayaan marmarinaa, digsiga aan tegaynaa. Markaas saliid ayaan digsiga kusii shubanaynaa, cashaan waxaan jecelnahay inuu malaayga kulligiisa gaaro, maadaama digsiga haddaan ku shubno malaayga mala gedgedin karo. Marka hadda waa soo marmarinaa, waa isku soo naqanaynaa. Leega qaaliga ah, waa kana. Basashii nus ayaan saliidii kusoo shubanay, waa ujeediin. Midka kale kor ayaa ugu shubaa. Waa kana malaaygana sidaan ayaan usoo marmariyey. Marka hadda sidaa ayaa rabnaa. Bismillah, waad ujeedaan. Basashana waa kana, kasta yar dhineed, iyadana inta ayaan ku shubanay. Kadib hahuuro, waa isku soo noqonaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana. Biyaha asaa dhalay, biyo dhan kuma taabanin. Marka hadda inaan gedgedino waaye. Waa soo gedgedinaa tartiib, inuu kaa jajabana lama rabo. Dhanka kale ha u bislaado. Kadib biyahan yar oo dhalay inuu ku bislaada rabaa. Waa isku soo naqanaynaa. Hadda waa soo gedgedinaa, walaalahayga qaaliga ah. Waa kanaa, walaalahayga qaaliga, waa soo gedgediyey, waad ujeedaan. Marka insha Allah hadda biyahaas yar ha ku bislaado, waa isku soo naqanaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Markuu bislaado ayaa isku soo naqanaynaa. Kusoo dhawaada channelkiina waay. Qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Subscribe-yada cusub, kusoo dhawaada channelkiina waaye. Dadkii hore noola joogayna aad ayaad u mahadsantihiin. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana, waad ujeediin. Maraqaas yar ayuu noo dhalay. Kadib hadda biseel ayuu noo yahay, waad ujeediin. Waa kaas maraq yar oo macaan ah, waa kaas. Ma labeysid, marba haddaa gedisid bas sidoo kaaga jajabin. Maraqaas yar ayuu noo dhalay, kaas ayaa rabnaa muufada bes inaan ku cunno, waad ujeediin. Marka malaayga sidaan ayaan ugu baxnay maraqiisa. Marka hadda muufadii ayaan diyaarinaa, qasoogeeda waa idin tusinaa, walaalahayga qaaliga ah. Channelkiina waay, kusoo. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa. Inta kiilo bur ayaa noogu jiraa, kiilo bur ayaan isticmaalnay. Waa kanaa, kiiladan ayaa kusoo gediyey.
Inta waxaan isticmaaleynaa leebita oo 2 qaando noogu jirto. Marka maanta cajiin ma isticmaalayay, kii hore cajiin ayaan isticmaalnay. Kan xalay ayaan qasay, raalli ahaada, ma idin tusin. Waa nuskoob oo xaniin ah iyo tuun yar aan tumay iyo cusbo iyo biyo kuleel qandac ah ayaan xalay ku dhigay. Sidan ayuu noo noqday. Maanta kan ayaan ku qasanaynaa iyo leebitada, waa kaas. Marka muufada kor gaduudka naqanaysi waaye. Marka maxaan u baahannahay? Ukun ayaan u baahannahay, hal xabo, hal xabo ukun ayaan isticmaaleynaa, waad ujeediin. Sokor ayaan u baahannahay, 1, 2, 3 qaando sokor ayaan ku daray. Iyo waxaan isticmaaleynaa caano, caano ayaan isticmaaleynaa. Marka sidaan ayaan ku qasaa. Caanahan inuu khandac ku ahaado waaye. Sida kii hore camal ayaan u qasaa muufadan. Isku qasiin, isku qasid waaye. Caanahan ay ku kala duwan yihiin iyo ukunta. Kaasna waxaan ku qasay biyo, kana caano ayaan ku qasaa. Waa soo qasaa, waa isku soo naqanaynaa markaan soo diyaariyo. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana muufadeena sidan quruxda badan. Jileecna ma ahan, adeegna ma ahan, waad ujeediin. Sida tii hore camal ayaan usoo qasnay. Marka hadda insha Allah hanoo khamiirto, walaalihii qaaliga ah. Kii hore burjiko debka ayaan isticmaalnay, kana hadda foornada ayaa idinku tusinaa. Foornada ayaan ku isticmaalaa, nafsi birteeda leen isticmaaloyaa, laakiin foornada ayaan gelinaynaa oo ovenka oo kan korontada ah ayaan isticmaalaa. Waa idin tusinaa, kor iyo hoos inuu ka gaduutaa la rabaa. Marka hadda hanoo soo khamiiro, waa isku soo noqonaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Khaaliga ah, birta ayaan dibka soo saarnay, muufadina waa taas, way noo soo khamiirtay. Marka birta intaadan foornada gelinin ayaa dibka saarayay. Waa kaas, waana noo shidan yahay. Marka inta ayaan rabnaa kuwa inaan ku dhejino, kadib ayaan ku shubeyn, ayaan foornada gelinaynaa. Marka hadda waa inaad saliid marisaa. Saliidaa si fiican u marinaya cashaan say kaaga dhegdhegin. Markaas hanoo soo kululaato. Kadib muufada sida ayaantii aan u dhejiyey camal leen u dhejinaa. Haddana raalli ahaada, kaamirada cashaan qof ii qabanayo ma joogo. Marka inaan hadda waa soo gelinaa, waa idin tusinaa sidaan usoo geliyey. Hadda markaa hanoo soo kululaato. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa, sidaan ayaan hadda aan kusoo kukuusay. Raali ahaada, muufadii hore oo cadaanta ahayd ayuu ku jiraa. Hadadkana insha Allah haddana hoosaan gelinaa. Kadib markay noo soo bislaato, guduud soo noqoto, ayaan isku soo noqonaynaa. Sidaan ayaad u daboolaya, kadib foornada aa gashanaysaa, waa isku soo noqonaynaa. Qaaliga ah, waa kana muufadiin, sidaan ayaan kusoo bixiyey. Maasha Allah, gaduudkan ayuu noo naqday, waad ujeediin. Insha Allah waa soo diyaarinaa asagii malaayigiisa wixiisa dhan, waa isku soo noqonaynaa. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana, sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday. Marka waa isku soo noqonaynaa. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana muufadeena, sidaan quruxda badan ayay kusoo dhammaatay. Cashadeena sidaan ayay diyaar ku tahay. Malaayigana waa kana, sidaan quruxda badan asigana waad ujeediin. Maasha Allah, muufadan lagama sheekeyn karo sida ay qurux u tahay, mujeediino. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, suuf suuf asina. Kii hore cajiin ayaan ka suubiyey, cad ayuu ahaay, muufa baraawo asliyay ahayd. Tanna muufa baraawadii labaad waaye oo caanihii ukun aan u isticmaalay iyo soor yar ama xaniin. Waa kanaa, mujeediin. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo sida quruxda badan macaantiisa ee u tahay. Walaalaheyga, kusoo dhawaada qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan kusoo dhawaada channelkiina waaye. Cashadeyna sidan ayay noogu dhammaatay. Walaalahey, ka faa-iideysta, baroweeye, jariba. Waa kanaa, ujeediin. Inta haysato Allah u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Markasta aan isku duceyno, muslimiin sidaan u nahay meel kasta aan joogno. Haddana meesha ayaa idinkaga baxay. Fii amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.